War hayaay, war hayaay, soo yaaca, soo yaaca. Maanta maxaan liihayaa? Waa sheekada maanta timahay ka shidantahay, timaha la rifaya maanta, insha Allah biidnillahi kariim. Videogan dhameyso, waa video inuu caadin faa'iida badan ku tusinayo timaha, waxyaabaha mataqaanaa qurxiyo timaha, madoobeeyo timaha, dheereeyo. Sirta Hindidan ku dhahay ayaan soo helay maanta, sirta timaha Hindida qurxisa, dheereysa, madow ka dhigta. Yaa abaay abaay, caadi ma ah sheekadaanaan ku dhahay. Markaa saa aragtan, akhyaarey, meesha nitid alaabtii aan isku soo dardarsada dabka saaran, laakiin alaabtan maxaa waayehe, maxaa waayehe, waa soo socotaa. Mid midna waa idinkugu sharxi doonaa insha Allah waxyaabaha isku soo dardaray, sirti quruxda timaha Hindida aan idiin soo hela idin dhahay. Ciyaar ciyaar ma aha. Halkaas maxaa ka aragtaan? Halkaas maxaa uga jeedaan? Siro badana ku jiro. Alaabaha hore aan aragteena way ku jiraan, laakiin si fiican u eeg, dhab u eeg, dhab u eeg. Sheekadu caadi ma aha, fufududeysanin. Mid mid aan idinku tusin doonaa, mid mid ayaan idinkugu sharaxi doonaa sidaan iskugu dardaray iyo sidaa mataqaanaa double boiling system waxa la dhaho aan u sameeyey. Mataqaanaa yaa bahasha isku dhex kariya, dabka saaray, biyo karkari u saaray iyo waxa dhan ayaan insha Allah maanta waxaan idiin soo bandhigayaa sir aan rabo inaan timahayga kaga shaqeeyo bari muddana. Hadda adiga qaarna waa isticmaalay, qaarna hadda igu cusub yihiin. Marka ila daawada akhyaarta inaan idinkaga faa'iideeyo, idinkana baa idila jecleysa, maadaama aad tihiin akhyaarteeda aan isku xirannahay oo mar walbana barnaamijyadeeda ka faa'iideysta. Hayehe, waatana islaanti. Haay, ma ii jeediin? Ma arkoosiin? Idin leedahay wakana. Haye, number one maxaa laisku dardarsanaya? Waxaa kamid ah inaan isticmaali doono bahash loo yaqaano clove seed, miraha ee mataqaanaa qorfa, dhagayaraha. Dhagayarihii waa sawirkiisa xaggaa soo dhigi doonaa, isagoo shiidana ani haystaa. Marka kow isagaa kow ka ah waxyaabaha timaha qurxiyo, waa sirta koowaad. Sirta labaad, soo boodboodhee. Bahashaniti waa bahash mataqaanaa dad badan ay ka maqneed. Maanta ka faa'iideysta alaabtan aan ku dhahay. Alaabtan waxaa la dhahaa amla powder aa la dhahaa. Ciyaar ciyaarha umaleen, waan organic amla powder. Amla maxaa waaye? Bahashan waa geed ka baxda Indiya, aaday Hindida u isticmaalaan, timahana ay ku quruxsadaan. Waa sirtooda koowaad ay timaha ku quruxsadaan. Marka bahashan tinta maxay tartaa? Waxay tartaa iyadoo powder marka aan haystaa. Marka iyadoo powder ahna fiican, iyadoo saliid ahna way jirtaa, iyadoo saliid ahna waa haystaa. Haa, marka bahashan tinta number one waxay tartaa waxa waaye, way bixisaa timaha daatay ka ilaalisaa. Sidoo kale agoolka iyo xanuunada madaxa ku dhaco, maskaxda, lafta maaragtay yaa ay ka nadiifisaa. Timaha waxay ka ilaalisaa yaa cirada, bahasha cirada daawo u tahay. Saliidda hore aan tusinayna Zamzam oil la dhahaya, oo waxay iskugu jirta amla powder, amla oil iyo waxay iskugu jirta coconut oil. Tii kalena tan ku xigtana waxay ahayd castor oil, tanna waa olive oil. Castor oilka horaa idinkugu soo sheegay, iyadana waa siraha timaha lagu qurxiyo, maqaarkana lagu qurxiyo. Olive oilna sidoo kale. Muhiim inaa organic soo gadato, waxyaabahooda organiga soo gado. Caagan eberka ah maaragtay, dhib male, waa dhalayaro eber oo saliid iga dhamaatay. Waxaa ugu talagal inaa hadhow saliidaha isku karkarsan doonaan ku shubto insha Allah. Marka akhyaare, amlada maaragtay caadi ma aha, iyadoo saliida, iyadoo powder ah, labadaba waa isticmaali kartaa. Tintana madow way ka dhigtaa, madow dhuxul ahna way ka dhigtaa. Ciradana waa weligaa ciro kuma gelayso hadda amla isticmaasho, oil mise powder. Marka hadda waa isku dardarsanaynaa waxayna dhan. Amla powderkayga waa ku darsan doonaa insha Allah. Marka hore waxaa ku darsaday olive oilka, saliida zaytuunka aan ku darsaday, iyadoo organiga aniga oo extra virgin oil mid ahaan soo gatay, oo mataqaanaa extrada ah, macnaha dee oo yaa geedkii fresh ah. Marka dhagtan hadda waa amla, waa Zamzam oil, laakiin coconut iyo waxa waa isku amla oil iskugu jirto waayo. Waa ku darsaday iyadana in yaroo dhag qiyaastay. Waxaa rabaa wax cabaar ay haysto, soo marka xoogaa waa iska yara korkordhisanayaa inay haysaa rabaa, almost yacni bil ku dhawaad, 2 isbuuc, 3 isbuuc. Marka maalin kasta bahashaan lama isticmaalo, sida loo isticmaalona waa idii sharaxi doonaa. Saliidaniti laisku dardaraayo, saliidaniti hadda waxaa ku darooyaa zayt alqarwac ama castor oil, iyadana waa muhiim inaad ku darsatid, haddii kale waxawaa faa'iido ma laha. Saliidan aada u fiicanta, taasna markaa ku darsatid waa ku afroya, because inta yarta in yara ku harto. Waxaan isiri maxaadba uga reereebani, waa iska soo gadan doontaa. Ku gadi, ku gadi, ciyaar ciyaar meesha ma taalo. Timihii baa loo soo dhigtay, aan ku dhahay loo soo dhigtay. Adi waryaan kugu daalin, waatana amla powderkeyga haddana ku darsanayaa. Amla powderkanit isagana laba qaando waaweyn camal aan kaga darsanaya, ma fahanti?
Yacni qaandadan aniga aan haysto qaando xoog weyn maaha, laakiin labadeeda buuxbuuxdo ilaa saddexdeedaan ku darsanaya, laana waxaan rabaa bahashaan ku dhahay tintan inay ii madoobeyso, lafta iigu nadiifiso, iyo timaha iisoo bixiso, tima daadashada iga ilaaliso. Ilaahoon beerka beelin, ciro iyo waxaas dhanna ismama arkaysaan. Ciro waxaan ku irbaryahan dambe dad waxa arkaysa iyagoo 30 gaarina ku ciro kasoo yaacayso. War alaabtaan marsadaa yiri, no more fashil fashil dadka maaba ka dhacayba. Marka khiyaaray, cirada ceeb ma aha, waa fikirka iyo waxaa keenta nolosha. Xaaladuhu markay ku jeexjeexaan waa iska caadi. Dhagayarihii waa kanaa, dhagayariyo shiidan, iyadana dhag ku darso hal qaando. Waxa waa iyadana mataqaanaa caadi maaha, waa daawo. Laba nooca markaan dhagayaraha u isticmaalaa, iyadoo biyo aan ku radiyay hadda korna idiin sheega u maleynayayo, skinka aan u isticmaalaa jirto, timahana waan u isticmaalaa labadaba. Marka qaabkaas kalena waa idiin sharxi doonta. Qaabkan si fiican u arka. Intii oo dhan baa isku soo qasaaday, waan isku soo qasay, isku walaaq. Marka biyahaasaan u tegaynaa mar dhow oo alaabtaaniiti double boiling system wax la dhahaan sameynaynayo, nidaam yacni biyo karkaraayo aan waxaan saareynaa bahasha saliidaha iyo wixii iskugu kay qasnaa dhalada igu jiraan korka ka saaraya. Marka waa dimiyey, dabki waa ka dimiyey, laano biyaha xoog bay u karkaray. Marka inay gubaan aan ka baqay. Aboy aboy, wakaasaade lagaamana rabo saliidii iyo biyina iska kaa dhexdahay, isfududeen alaabta dhan haysi khasaarinin. Jawi degan abaa alaabta isku dhexgeli. Marka halkaas ku ilow 10 daqiiqa camal, faraha ka qaad, danaha kala ka qabso abaa, soco. Waatana tiriishadii waa waray, maanta way xanaaqsan tahay. Timaa reef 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 rigrig feer haraanti isxaan ma jiro. Maalinkaas wejile maalin nadiifina maya, maanta tintay ka shidan tahay khiyaarey. Tintaana amana dhintaba bixino daadanaysa le. War Maleesiin waxaa arka biyaheeda timaha kaa daadanaya, bala ku degtay. Marka wakaasaa Ilaahay bala ku degtaan dhina dad muslimlaa degan anagoo dhan aan ku nool. Ilaahay nabad iyo barwaaqaha nagu siiye, laakiin waa meel iska kheyreysan. Ilaahay nabad ha nooga kaxay, meel ka kheyr badan Ilaahay hanaga geeyo, aamiin. Dhammaanteenba qof walba muraadkiisa Ilaah u sahlo. Waa islaanta yareeda duca yar idinku soo tuftay to. Haddana waxa waa alaabtan insaanaan ku deynaynaa, cabaaraan u deynaynaa, ha isdhexgalo, ha isdhexgalaan ku dhahay. Haddii kale faa'iido male, waa inay isdhexgashaa, wax faa'iidana ka heshaa rabtaa mugtahay oo tintaada caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash ay ka qaado. Marka alaabtan ha isdhexgasho, halkaana oga tegaynaa cabaarko, wax yar si tartiiba u walwalaaqeynaa, bes khalaasad waa iskaga tegaynaa. Dhag waa kana islaanteedan waa tana. Hayahay, waa kanaa. Aniga meelba ma jirino, maanta waa xanaaqsanahay, timaha aan xanaaqsanahay, qoorta inaan ka jara wax yar egeyso. Haddaan qoorta ka jaro tinta maxaa har waaba la dhimanaa qaraa laada abo abo. Marka hadda akhyaari qaybtii labaad usoo idiin sharaxa insha Allah, iyadana muhiimka ah. Halkan maxaa iigu jiro? Halkan waxaan ku radiyay 2 habeen ka hor qorfihii shiidnaa aan tusinayay. Yaa muujeedaan hoosu fadhiyaa salkii qorfahaas na maxay tahay? Qorfahan ku waashay dhagayaraan ka wadaa, dhagayara, cuudu billah min shaytaan. Dhagayarahaas ma aragtay aan maxaa la dhihi jiraa idiin sheegaya khiyaaray. Dhagayarahaas baan 2 qaanda camal ah halkaas ku qastay, waa buuxiyey dhalada, aada uma buuxin laakiin xoogaa qaaraan ka shubtay biyaha, xaggaasaan ku shubtay. Markay isku kay 2 habeen iigu qasneed baan intaas qaarka u horeeyay kasoo shubtay, oo qaybta qashinka maaha, qaybta kore nadiifkeedaan ka shubtay. Hadda wakaas halkaasaan ku shubtay. Timahaan ku buufsadaa, wejigaan ku buufsadaa. Yaa waa ekana wejigan saasaan ugu buufsadaa, dhag dhag dhag, because toner ahaana u isticmaalaan bahashan, waa toner. Skinkan aada u fiican yahay. Markaad qasli huruud iyo waxaas marmarsanaysid iyo kan isku buubuufi, kabacdi iyo isaga marso, timaha ku buubuufso. Timahana daawe u tahay bahashan. Bakteeriyadan ku dhahay timaha dulduleelada, saliidaha isku xiro, jeermiska, waxa dhan ee ka nadiifisaa. War bahashaan aan ku eri waa igu soo ogo aan ku dhahay, saa u jeclahay le loof aan ku noqdabo, caadi maba ahanba, saa u shuminaya iga daacad eh. Alaabtaan aan ku eri yaa maba ka maarmi karib. Haddaa 2 isbuuc, hal isbuuc ilaa waxaan leeyahay alaba maxaa iga maqan, maxaa iga maqan, waa soo xasuustaa, dhag waa samaystaa. Marka calaaya taxaal geedana isku ogaada, saas u sameysta. Iyadana saliidana waxa horta iyada waxaa fiican isbuucii laba mar le in la marsado. Labadaas marna waxa waa ka dhaqay saacad ka horaa marsane, madaxaa ku duuduubane, masar iyo adduunya waa ku deysane. Markaa maalinkaa madaxaaga dhaqanaysaa bahashaa la marsadaa, mar kale ma aha. Intaad saliidaha timaha ka buuxsataan horta maxaa ugu joogtaan guriga oo meel qoraxda meel ugu martaan? Timaha waxay idinkaga biibta waa saas, waa halis, ma fiicno. Saliidda waxaa fiican intaad hal mar marsatid, hal saac ku joogto, mise habeenkii ku radisid, ku seexatid, subaxdii ka dhaqdeen. Saasaan sameeya, habeenkii ku radi, barkinta waxaa iska saartaa shuqmaan dhamaada, maro dhamaada, baati dhamaada saaro, madaxa maro ku duuduubo, dhag ku seexo. Aroortii markaa soo kacda dhag ka dhaqo. Waa sidaas sheekada. Markaad timahaaga soo dhaqatid oo shaambada iyo dubashaambada kusoo dhaqatid kadib, Tonerka aan tusiyey oo qorfa dhagayaraha biyaha ah ku buubuufsanay timihii markay ku qalalaan, serum oil, serum wax la dhahaa jirto, sawirkeeda xagga idiin soo dhiga. Serumtaasaa marinay, qalaas, saasaa ku joogaysaa 2 beri, 3 beri. Maalinta kaloo haddana rabti madaxaaga inaad dhaqatid baad saliidan haddana marsanaysaa, dhag, processkii bartii haddana ka bilaabaysaa. Waa fahanteen aan rajeynayaa. Haddana saliideeda waa iskugu kee diyaar. Meeshaasaan ku shubanaa 2 beri si fiican inay iskugu kee dhexgalaanaan rabaa. Dhaladaasaan ku shubanaa 2 beri oo kale ina waxaan rabaa si fiican iskugu kee dhexgalaan. Kadibna hadha waa ka miiraya waxaas dhan, qashinka waa ka reebaya. Waxaa kaga miiraysaa shay khafiif ah oo macnihii sida qamaarka timaha lagu xirto oo kale ama maro baati oo kale. Adiga waxaasaa ku miira, saasaa fiican lagu miiro. Qashinka dhana ka hara, saliidio nadiif oo saafi oo wax yar oo macno lahayn raacsan yihiin aa meel ku shubane. Isbuucii laba jeer camal madaxa intaad dhaqan ka hor aad ka buuxinaysaa. Way fahantaa umaleyna. Mar kale uma celinaysid saliid lagu joogjoogaayo oo 2 5 bir tinta ka buuxayso timaha, waxaasay ku biibeen kuna dhinteen, iska dhaafa. Serum baa la marsadaa, serumta marsada iyo tonerkaas, labadaasaa keliya la marsadaa. Guriga lagu joogaa 2 beri, 3 beri, ilaa maalinta kala tintaada ka dhaqaysa, insha Allah. Waa fahanteynaa rajeynaya, waad ka faa'iideynaa rajeynaya. Haddaba aan kala faa'iideysano. Idinkana liketa iyo maxaa dhihi jir shareta intaba yaan ilka weyn iyo commentiga quruxda badan iyo dhiirigelinta. Dadkaygu cusub, welcome aan idin leeyahay. Subscribe ii saara channelka, channelkiina waaye, aniga lee waaye, walaalihii qaaliga. Dee yaa wakaasaa sidaas quruxda badanaa mar walba jeclaa inaan wanaag idila soo wadaago. Idinkana dee sidoo kale supportiga iyo dhiirigelinta iyo hadalada bacaan aan ka helahe. Xoogaa aan iska deyni kastoo mataqaanaa yaa jacjuurnimo maan dhihi kara, xaastinimona ma dhihi kariye.